Warkaasi de waxa weeye waa war baryahanba la naawilayey. Waxaanu salka ku hayaa khilaaf la kowsaday markaanu ka soo noqonnay doorashadii hore. Doorashadii hore markaanu ka soo noqonnay, dabcan dadka waxaan u sheegnay isla xisaabtan. Wax la wadaba hadalkeena idinku daalnay, resultigu wuxuu noqday in dembigaasoo dhan uu meel isugu ururay oo ah hoggaaminta ninka guddoomiyaha ka ahaa, musharaxana ahaa xisbiga, dhaliilihii uu geystay, dhibaatooyinkii dhacay, siduu wax u maamulay, raggii siduu u maamulay, dhaqaalihii siduu u maamulay, arrinka siduu u maamulay xisbiga ka hor xilligaa uu doorashada galay iyo markuu doorashada ku jiray iyo marka uu ka baxayeyba, qaabka uu u dhigay ninka hoggaanka markaa inoo ahaa Cabdiraxmaan Ciro, in uu 90% dembigii yeeshay. Haddaba sida Afrika aynu ku naqaano, waxa dhacday in arrinkii isaga ahaa la soo saari waayey riboodkii, meelo kale loola kaco, lacagtaa yarayd kanaa dhacay, dowladda lacag badan keentay, waa nala boobay, wax micnaha reason rasmiya aan ahayn. Marka anigu baryahaaba waan ka hadho, waa ogeydeen gaadhigaa jinku wado ee cid waddo aan la garanayn, waa aniga iskaga haray ee idhi war gaari jin wado dee saaraan kari maysid, nin weyn baa tahay. Aragtideeda laakiin si fardiya baan u dhiban jiray. Haddii maanta la yidhi fulin baa fadhiisatay, bal waa kaas Cabdiraxmaan Ciro fulinta ilan waa la garanayaa, Kulmiyo waa la garanayaa, inta fulinta ah waa la garanayaa, inta golaha dhexe lambar ana waaba la garanayaaba, oo xisbigaanu iska soo horjeednay oo ma khaldanto, dadkuna waa yaqaanaan, iyaguna waa isgaranayaan. Bal Cabdiraxmaan Ciro inta golaha dhexena ha sheego oo ha yidhahdo intaasa gola dhexe ah, intaasaa fulina ha sheego. Maalin walba 50 habrood iyo 50 carruura iyo 50 dhallinyara iyo 50 halkan uu kaga soo daraa. Maalintii dhawaadan musharaxnimada iclaamiyey, habeenkii wax dhacay baan hadda idiin sheegaya ee aan afka ka dhowray maalintii hore. 150 kaadh baa la sameeyey, sidii berigii Axmed Muumin la sameeyey ayaa 150 kaadh oo cusub la daabacay oo 150 dhallinyaro iyo dumara loo dhiibay oo ay mataqaanaa guddoomiyaha xaggiisa ah, oo la yidhi idinku berrito oriyo waxaad tidhahdaan waa ka waa laga badiyey. Markii sidaa noqotay, waayeelkan arrinta wada wadna waan tashanay, waxaan maxaynu yeellaa? Waxaa la yidhi waxaanu yeellaa bal horta hadda aynu cagta u dhigno doorashada dambe inaynu bal golahan dhexena saxno, fulintana saxno, nidaamka xisbigana fadhiisino. Bilaahi calaykum, xisbigan ilaa maanta la garanayn fulintiisa. Go'aan baan ku gaadhay haddaan wax laga bedelin sida wax lagu wado inaanan ka mid ahayn guuldarrada soo socota. Waana ii muuqataa guuldarradu maanta waxay ka muuqataa. Soo maanta durbaan ma tumayaan Soomaaliha waanu guulaysanay. Guuldarradu waxay ka muuqataa midhaha ay soo saareen. 40 xubnood bay haystaan, xisbiga kalena 40 buu haystaa. Way ku caddahay.